Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi, ayaa kormeer ku tegey taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oog, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana guddoomiye Faysal Cali Waraabe taliska aagga bari ee Oog ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn guddoomiye Faysal Cali Waraabe uga warbixiyey, halkaasina ku soo dhoweeyey afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha howlgelinta, sarreeye guuto Cabdi Cabdilaahi. Waxaanu yidhi:
To ay tahay 9-ka bisha sideedaad 2024, waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, kusoo dhawow taliska aagga bari. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Ciidanka qaranku waa ku jecel yahay, muwaadin qarankiisa iyo dalkiisa mar walba u hadla baa tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Taliyaha iyaga ciidanka qarankuna waxaa nagu amray inaanu ku soo dhaweyno. Ciidankuna wuxuu ku dhisan yahay command retenty, annagoo kala dambeynta ciidanka iyo maxay hayde iyo muwaadinimadaada iyo intaad dheer tahay dadkaba eegayna. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo saraakiishan fadhida oo uu kow ka yahay taliyaha qeybta 31aad, sareeye guuto Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal. Guddoomiye, soo dhawow.
Guddoomiye Faysal oo tegey markii saddexaad islamarkaana booqday ciidanka, iyadoo ujeeddadu ay tahay dhiirigelinta iyo kawarhaynta ciidanka qaranka, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu yidhi:
Adeer, waa mahadsantihiin talayaal. Warbixin fiican oo waafiya oo noo dhistay damiirkii oo na dhiirigelisay ayaana siiseen, waana mahadsantihiin. Waxaana ogaataan, anigu horan u sheego, waxaan idhi ciidankeenu xitaa UN ta wuu ka shaqeyn kara lahaa. Ana waan arkay markii nabadda waa ka shaqeyn jirteen, difaacana waa ka shaqeyn jirteen, ilaa intii bari timaadeen wax dhibaato la idinka soo sheegtay dadki aad la deganeen Laascaanood iyo hareeraheeda may jirin. Waa sharafta Ilahay ina siiyey aan ku noolnahay. Annagu qarankaa muhiima. Anugu waxaan dalka u imid, siyaasad u galay, inaan qarankeenii aan soo ceshino sharafteenii. Innagaa Soomaali ugu cilmi badneen, ugu taariikh badneen, Soomaalinimada innaga ka bilaabi jirtay. Waatan sadqaynay, haddana waa arka waxay naga raacay abaaldarada. Inaan tii soo celino ayaa anuu siyaasada u galay. Anagoo toddoba carruur wata oo min 5 bilood jira ayaa nafteeda uga baxsaday in la idilo, inay carruurteena dib ugu dhicin. Taasi ayaa muraadkayga wey. Marka aanu mar kasta danta xusbiga iyo danta shaksiga waxaan ka horeysata qaranka. Anigu waxaan usoo galay wey. Taasa waytaan idinku imaadaa, aan idin garab taaganahay. Waynu barwaaqoon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan walaaladeena la isticmaalayna reer Laascaanoodna inuu Ilahay caqliga siiya, Ilahay ka barinaa inaynu xidhiidheeda u furno, yaanaynu ka aamusin, inaynu insha Allahu tacaala u furno dialogue ayaynu ka shaqaynaynaa. Taasna haddaan u tegaya Ceerigaabo, in la shiraya insha Allahu tacaala deegaanka Ceerigaabo. Da waa idin hambalyeynayaa shacabka reer Somaliya. Waxaan idinka sidaa hambalyo iyo duco ayaan idinka sidaa. Ilahay garabkiina ha galo, Ilahay guushahayna siiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.